Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Afrika maxaan hadal hoos iyo kor kuu idhi? Maanta waxaynu barnaamijkeennan ku qaadaa dhigaynaa ama aynu ku milicsanaynaa dhacdada Afrika ka cusub, gaar ahaan bariga Afrika ka cusub, gaar ahaan Kenya, Tanzania iyo Uganda warbaahintooda ay aada u qaadaa dhigayso. 11-kii bishan mise 12-kii bishan, shalay mise daraad, waraysi uu bixiyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayuu arrin xiisad badan Afrika dhexdeeda ka abuurtay, gaar ahaan geeska Afrika ka abuurtay, East Africa ka abuurtay, ayuu warbaahinta ka sheegay. Arrin lama filaan noqotay oo dadka baraha bulshada isticmaala ee Kenya iyo Tanzania ay aada ula yaabeen. Arrin baraha bulshada iyo wararka kobta lagu kala helo, ama Twitter dheh ama Facebook dheh, aada loo qaadaa dhigayo, warbaahintuna ay aada u tabinayso, qoloba ay meel ula kacday, falcelin badan iyo xamaasad badanna ka dhex dhaliyey saddexdaa waddan ee carabka ku dhuftay. Madaxweynuhu waraysi uu bixinayay buu wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Annaga waxaanu nahay landlocked, waddan aan bad lahayn baanu nahay haddaanu nahay Uganda. Uganda inay bilaa bad ahaataana sax ma aha." Adduuna waxalkaaba Uganda inay bilaa bad ahaato arrin saxan ma aha buu taagan yahay. Dhowr sababood buu ku sababeeyey. Mar wuxuu yidhi badda Hindiya Ocean ayaa inaga bad noo ah, waayo iyadaanu manafacaadsanaa. Beddelkeeda buu yidhi annagu inaanan bad lahayn, Kenya iyo Tanzania bad bay leeyihiin. Kenya iyo Tanzania badda ay leeyihiin waa badweynta Hindiya buu yidhi, Indian Ocean bay leeyihiin. Baddaas inaanu annaguna wax ku yeelanno xaq baanu u leenahay. Wuxuu ku sababeeyey waanu wada nacfisanaa, waxaan la midnahay buu yidhi dad building wada degan ama dabaq wada degan, compoundka hore ama daaradda hore ama barxadda lagu leedhsadaana ka wada dhexaysaanu la midnahay buu. Reeraha guriga wada degan reerna reer kama xigo barxadda leedhsiga ee hore. Sidaysan u kala xigin baana baddaa u kala xigin. Garna waxaanu u leenahay badda inaanu marin ku yeelano buuri, marin inaanu ku yeelano. Dhowr sano ka hor bay ciidamo samaysanaysay Uganda, ciidamo badeed, sidaa Ethiopia bay ciidamo badeed u samaysanaysay. Wuu xusay oo wuxuu yidhi oo intaa ku daray, haddaynu bad weyno oo Tanzania iyo Kenya bad noo diidaan, waxa Abiy sameeyaanu samaynaynaa. Waayo in dhoweyd baa waxaa baraha bulshada waa ta laga warhayee Ethiopia ciidamo bad inay leedahay, badda ay leedahayna aysan weli sumad cad ku dhiginba, laakiin ay taagan tahay waa inaanu bad helaa, waa inaanu bad helaa. Sidii si lamid wuxuu taagan yahay meesha laga tegey tuka waaqliyo managaa tuban, meeshan bilaa badda ah ee laga dhaqaaqay ee dal kasta oo bilaa bad ahaa bad raadsaday, annaga maxaana dhigay? Annaguba 50,000 iyo ka badanoo military aanu haysanaa, military tiradii ka batay baanu haysanaaye, maxay qabanayaan haddaysan wiilashani bad keenaynin? Dooda Yoweri Museveni halkaasuu dhigay. Falcelinta ka noqotay, ka soo noqotay maxay tahay marka? Falcelinta ka soo noqotay waxaa weeye falcelin aan wanaagsanayn oo falcelin colaadeeda. Falcelinta colaadeedii waxaa weeye Kenyaanku markiiba sida fiintay uga qayliyeen arrintaa. Badayaduu ku socdaa, anaguna doondoonaya, daandaansi dagaal weeye, ina diyaariya, digdam jensi, buuq iyo qayle iyo sawaxan. Waxay ku dareen oo kale oo ay aada u qaadaa dhigayaan Kenyaanku, waa in isaga lagu kiciyaa dalkiisa oo jansiiga waddanka Uganda uu ninkan isdhaafiyaa. Lowga ninkii kaa guba xagashaa laga gubaabay qaateen qaacidadii ahaydoo, annaga mar hadduuna juqajuqeeyo annana isagaan juqajuqaynayna, hadduu annaga na soo target gareeyo annagana isagaan target garaynaynaa, hadduu badda iyada hungureeyo annana kursigiisaan hungureynaynaa. Odaygan 40-ka sano iyo ka badan waddanka haysta, dalkiisana aan laga jeclayn, xiisadaas iyo xamaasadaas buu abuuray. Tanzania iyo Kenyana aad bay u qaadaa dhigayaan arrintan uu ka hadlayo. Waxaa haddaba isweydiin mudan arrintan oo ifafaalaheedu wax ka muuqda ee hadal iska yidhi odaygu uusan ahayn, maadaama uu tacab ciidamo badeed ku jiro, waddanka ugu dhow ee macquulka ah ee uu ciidamo badeed ku diyaarin karaa waa kee? Waa Soomaaliya. Soomaaliya buu base military ku leeyahay. Maadaama base military ku leeyahay, isagaa ugu dhow meel uu ciidan badeed ku diyaariyo.
Maxaa dhici kara marka hadduu ciidan badeed Soomaaliya ka diyaarsado oo halkaa ku diyaarsado, qalabkii iyo ciidankii hadduu ku diyaarsado, maxaa dhici karaa? Maxay saameyn togan ku yeelan kartaa Soomaaliya? Waxay ku yeelan kartaa in Tanzania iyo Kenyaba Soomaaliya si dadban ula dagaalamaan oo dagaal diblomaasiyad ay galaan oo ay yidhaahdaan: "Cadowga iyagaad naaxinaysaan, ciidamo badda iyada kusoo duulayaad gurigiina ku barbaarinaysaan. That means qayb baad ka tihiin Yoweri Museveni damaca uu wado iyo daandaansiga uu wado." Kadibna Soomaaliya halkaas kal kale ku gasho, iyadoo awalba iska siriirsanayd oo iska suuxsanayd. Buuqaa iyo sawaxankaa iyo qayladaas waa buuq iyo sawaxan ka taagan Bariga Afrika ka taagan. Bariga Afrikana waa lagu wada jiraa. Wadamadan East Africa la yidhaahdo ee Soomaaliya ay dhowaan ku biirtayna Yoweri Museveni waa ku wada jiraa. Laakiin waxaan isleeyahay kudadaa waxa loogu biiray waa businesska iyo dhaqaalaha iyo horumarkee. Malaa inta badan xalinta khilaafaadka iyo halkaas laguma eege. EU-ga ayaa arrimaha u taagan oo la iska dacweeyaa markay joogto dal ka dacwoonaya dal kale oo leh: "Waa la igu soo xadgudbay, sovereignty-gaygaa lagu soo xadgudbay, dignitygayga iyo sharaftayda meel lagaga dhacay." Yoweri Museveni waxaa la saadaalinayaa arrintan marka la qiimeeyo qofnimadiisa, macangegnimadiisa, kilitalisnimadiisa, waxaa la saadaalinayaa arrintan inuu rabo inuu ka dhabeeyo arrintan, inuusan golo kaga kac ahayn iyo hadal uu iska yidhi oo si fudud ku yidhi. Arrintan damaciisa dhabtaa inay tahay ayaa la saadaalinaya. Baddeenna ay tahay meelaha sahansan ee lagu diyaarinayo ciidamadiisa, badahan kalena u sahansan tahay meeshii uu cidhiidhyan lahaa. Qorshaha iyo xisaabtaasa la isu geystay. Soomaaliyana aan ku diyaarsanno ciidamada, Kenya iyo Tanzaniyana aan meel ka cidhiidhsanno oo meel aan badda lugaha ka soo gelino aan ka cidhiidhsanno aynu helno. Damaca baadidoonka ee badaha ee dalalka aan badda lahayn ay raadinayaan waa soo badanaya. Mar kasta oo damaca uu soo bato iyo isdaandaansiga iyo dal sovereignty-giisa dal kale ku xadgudbayana, waxaa xaaladda ka sii baxaya Afrikaanka deganaanshihiisii iyo xasiloonidiisii. Waxaa meesha ka baxaya isdhexmarkii iyo saaxiibnimadii dalalka iyo isku tiirsanadii dhaqaalaha iyo faa'iidadii dalalku kala helayaan baa meesha kasii baxaya. Bal waxaynu eegi doonaa Yoweri Museveni. Dal buu sahansaday, dad buu baddooda sahansaday, madalna ka sheegay inay baddaas u sahansan tahay, laakiin tii uu wax ku diyaarsan lahaa weli muu sheegin. Ifafaalaha iyo waaqiciya waqtigaas ayna barayee. Bal waxaynu eegaynaa geedibuu raray meeshuu ku furaynu eegaynaa. Dig iyo damtan Kenyaanku wade ay shacabkiisa ku kicinayaanna iyaguna meesha ay gaadhsiiyaan baan eegaynaa. Guud ahaan geyiga waxaad moodaa Afrikadan, geeskan Afrika, saaxiibnimada iyo derisnimada isxaqdhowrku inuu xoogaa sii gabaabsi noqonayo. Dalkii xoogaa militariya saa intuu isha u mariyo yidhahdo: "Wallaahi bilaahi ciidan baan haystaana," subaxaa uu ka fikerayo meeshuu fooda saari lahaa baad moodaa, oo raggu aysan qoodho xere ku heshiinayninoo malaa militarigaba lama hayn karo haddaan meel lagu tijaabine. Bal Yoweri Museveni wuxuu sameeyey inu eegi doonaa. Fi amaan.